Halkaa xagsada meel aan rabo Rooma igu eryey buu yidhi. Ninkii nacallaa hooyadaadii kondhomka ahayd ee aan magta lahayn, nacallaa ku yaala, ma adaa ragga wax ku oran karaa? Meeshaan ka bilaaba ii sheeg. Anaa kan wasaya caawaya, anaaba ku cibaadaysanaye. Khaniis ilmu khaniis dhalay. Qolkaasoo qolkaaga maa qolkii adigii hooyadaaba lagu wasiray weeye. Sida caaga bilaaba, caaga bilaaba.
Iyo 13-kaa ka jiido.
Meeg waa ku bilowda.
Markaasaa waxaa laygu yidhi, ka fogow, ka fogow. War adiga oo kurtun kurtun dhalay ah, oo dadka ka liita, oo dadka ka hooseeya, oo maanta futaada la isku hayo baa rag isku diri karaa? Anaa dadka xukuma, kaan doonaa anaa dhalfa geliya, kaan doonaa anaa iska daaya. Khaniis yahow, 90 khaniis ka dhashay. Yaan kuu caayaa marka caawo? Cid aan kuu caaya ii sheeg. Halkaasaa Dhulbaanta kugu waseen adoo foorara, adiyo hooyadaaba halkaasaa lagu foorariyey, babligaasaa lagu foorariyey. Yu maadaa maa Dhulbaanta kuu caayi karaa? Nacallaa nacaladii ku dhashay hooyadaaba ku yaalay. Aabbahaa sawkiil waxaad ogeyd uu jawaabayey maaha. Bal aab, maxaan kula kaftamaa? Maxaaje rag baan kugula kaftami karaa? Khaniis yahow, 90-ka khaniis ka dhashay, 90 khaniis baa isagaa dhashay. Waryaa, Jareer baa aabbahaa u jawaabaysa. Macnaa adoo muul Majeerteen oo laandheera oo dusha mara baan aabbahaa u jawaabay. Jareer baa aabbahaa u jawaabaysay markuu soo qayliyey afkiisa, markuu gugundhabe iyo waxaa ka hadlay baa Jareer u soo jawaabtay. Waa kii ku dhalay oo googo'an, cad weliba go'an yahay, aad moodid orgi orgudu dhabaan iyo dameer dameeruhu cunaan. Nacallaa nacaladii hooyadaa dhashay ku yaalle. Idiot! Si anigii kugu jawaaba marka oo Dhulbaanta kugu caaya. Hadal xumadii aabbaha Jareer buu kuu soo jawaabayaa. Haye, muxuu leeyahay jareerkii? Jareerkii baa haysaari adiga markaan ku yaale. Waxaa diiday dadkii nasabka ahaa baa diiday oo jawaabaan aabbaha. Macnaha marka adiga Dhulbaanta kugu caayaya aabbaha iyo khaniiskii googo'naayo cad walba go'naa iyo adigaagaan sarqaankaaga qow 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 sahayl kaa dhaa bay ka xidhanta. You and your father bay ka xidhanta. Cid kale walaysan iyo bille iyo talaan lala hadlaynin, waa adiga iyo aabbaha bes. Aabbaha waa kan waxaan ku akrinay, waxaan sheegaya waaye. Horta odaga adiga aabbaha balday waa googo'an yahay. Waa kan, waa kan. War ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa? War ma lay maqlaa?
Go'a ha jire.
Bes u egyahay. Waxaa googo'an baa aabbahaya, saa u googo'an. Khaniis yow, khaniis ku dhalay, shareerta u jawaabi doonto.
Ugaasiya qayaan, geesihii ugaasiya qayaan. Gara haddaa jeere hadba ha u garaaceen. Intay geed u saxashaane gumbu maxaa loo hayaa?
Ma lay maqlaa?
Yooniskay gibilka siiyaane waa doosan huunadu. Hadday gala yidhaahdaane gelin laguma qaateen. Ceebta waa u gibil adeegeene. Jeer riyaha goldheerta iyo orgiga giiran laga laasto gucumada ha joogeen. Sidaan loogu galahay.
Haye, bal aabbaha ugu hadlay.
Gucumada ha joogeen. Sidaan loogu galahayna Khaalid oo ka gabargaalahiin. Galabta weynka weytidaar aan la marin buu ahaa. Goobta dariireeda geesi kama dhammaanine. Waxbay gocanayaan jaane may odhan. Shir shoolahan goblamay waa un gacalkiine. Gooraan goor ahayn bay ogaan geed geed inuu mudo ee jeer uu u goodiye Cimraan. Yayna geylami. Jeer uu u goodiye Cimraan. Yayna geylamine hadduuse reer gelin.
Bal waxaa isu egyahay tay.
Garabkii baa gabay halkiisiiye meeshuu wax guubaabin lahaa Cabdalluhu ugu guweynaaye jeer sidaan gobolku koodii ahayn oo gaadsan laga qaaday marka gobobka loo soo socdee Arab u soo guuray ee guuyooba qaybsaday dhowaan wayba soo geliye jeer uu ku gaardiyo dhixdii oo gelgelimaysto goofafkii Cigaal iyo nimo shirwixii ha isu guuxeen.
Bal waxaa inta gurku leegahay fiiri. Naclad baa adii aabbahaaba dhashay. Waaba addoon. Oraa jareer waxaan ahayn lama jawaabi karaa waxaan.
Goofafkii Cigaal iyo nimo shirwixii ha isu guuxeena Axmed Garaad ka guur qoryahan gacalka loo haysto gurmad iyo difaac midnaba iima gelayaane reer hagarka sii guuraynaya iyo kuwa u sii guursan gaabad iyo annaydoo qura lagu gujaystaaye in uurjiif ku gowracan hooyadiiyo gaarkas noqon waaye jeeray ujeeddadan gartaan way ku dheer tahaye ha guhaadiyeen naca siday kala go'ayaan.
Haye, bal waxaas aabbaa ku hadlaya.
Ha guhaadiyeen naca siday kala go'ayaane waxbase gabaygu yuu iga gudbino waxaan ku soo gooyey mar haddii garays baan xidhay aan gambadan qaatay uu sida garshaantida tolkay guudka wada socday oo.
Haye, waxaas dambe ha iga dambeeyaa marka. Intaa kaleeto nacaladda ah ha dambaysa marka. Nacalad baa nacaladii ku dhish ku yaala. Aabbaha waxaas ku hadlaya waa kii adiga ku dhalay, bal waxaasu akhriyaya waa your fucking dad. Maxaa haddaan dadka weydiiyo iri codkayga ma la maqlinaysa adiga ina dukaanaan kula hadlaya ee ina
Waa lagu maqlaa harada, waa lagu maqlaa si toos ah.
Maxaa tiri?
Waa lagu maqlaa si toos, waa lagu maqlaa.
Maya, dadka haddaa waxaan ku yidhi ani asagana soo reebay oo adigii diiday, maxaa u dejisay dadka hadda?
Dee wuu ka soo baxbaxay buudka ka soo baxay.
Nacalla Cuqdada wixii qabay dhalay. Haddaba marka aabbaha markuu intaa yidhi, yaa u soo jawaabay? Nacalatullahi caleyk. Bal fiiri marka waxa kuu jawaabaya gafuurka waxa aabbaha adiga sheeganaya ee macawista noocaad aragtay, dharka aragtay qaba, ee foolxumadaa ka muuqatee nacaladu toddobada jeer saaran tahay, adigana ka sii daran kolley nacaladdu 90-ka sheer saaran tahay ee nacaladda ah. Maxaa loogu jawaabay marka? Yaa u soo jawaabay marka? Jareer baa u jawaabaya. Waan gabyaya, waan gabyaya. Maxaa kaa yeersiinaya marka? Maxaa ka hadlayay markuu saas yidhi aabbaha? Maxaa lagu yidhi marka? Khiyaas lii tilaabada adaa horey u soo qaaday. Nacalatulla caleyk. Harti ceebeeye ya harti biiyo aan ahayn oo adiga ah oo reer Hagar aan ahayn. Nacalada baa idinkii awowgiinba ku taalla. Hagar baan lan yidhaahdaa kuwii aad gabdhaha keliya gogonsatayna waa ku hayaa, anaa kuu akrinaya, qaarna waa kuu shidaya. Khiyaasli tilaabada adaa horey u soo qaaday. Isqabiixe wixii kaa fog waa laga qasoodaa. Jareer baa kuu gabyaysa. Khaniis iyo how 90 khaniis ka dhashay. Wixii gubgubnaad arkaysay ee meesha marayey ee waalaa ee qof caadi caafimaadka qaba aan ahayn inuu waala yahayna waa la yaqaana, ee qaawanaa ee waxaad aragtay qabay saa aragtay u qaylinayey, yaa u soo jawaabaya? Jareerkii dhegaysa marka. Khiyaaslii tilaabada adaa horey u soo qaaday. Isqabiixe wixii kaa qarweyn qoorta lama saarto. Maroodiga quraanjada waxaas maalin walba qaniinto hee waxaas khuursadaba maalinaas qoorta saaraa. Qarnigii la soo maray markii laga qisoonaayo taariikhda qaranta ah, qodob kasta oon khaato kulahaa nacaladda baa aabbahaa iyo awowgaaba ku taal. Taariikhda qaranka ah qodob kastoon khaato qoraalkii reer Hagar aa laga waayey meel lagu qoray aa lagu leeyahay. Waxaasaa lagu gabiyaa. Qoraalkii reer Hagar aan ka waayey meel ay meel lagu qariinsiiyey. Daarood wax lama qaybsataan qoon kastaa tahay adiga haddaa reer Hagar tahay. Wax qarsoodii lagu dhalay ina galabow dhegayso. Khaniis yow khaniisku dhalay, nacallaa hooyadaadii midgaantahayda galabahayd ku yaale. Jareertaa xataa og yaa ibnulmakhnuud ilmu makhnuud dhalay. Jareertaa xataa og in midgaan uraysaa aa ku dhashay. Khaniis yow khaniisku dhalay oo aad bahad midgaan tahay. Daarood wax lama qaybsataan qoon kastuu yahay. Haye, waxa qarsoodii lagu dhalay aniga kuma khasaaraayo. Iga qabo khaniis yahow gabay kharaarkiisaa lagu leeyahay. Jareer baa ku leh nacallaa nacaladii ku dhashay ku yaaliya awowgaabe. Ina galabow adoo hooyadaa midgaan tahay baanu nidhi waa nasab midgaan midgaane dhashay ee galaba la yidhaahdo casar gabbal jinni kuu dhac tii tiri adoo ay ku dhashay baanu dhaxartaan kula sheekaysannaa. Khaniis yahow khaniis ku dhalay, iga qabo khaniis yahow gabay kharaarkiisa. Aabaha baa lagu leeyahay khaniis lagu sheegayaa public. Xaggee joogta adoo TikTok jooga marka? Nacalad baa aabbaha iyo awowgaaba ku taal. Iga qabo khaniis yahow gabay qaraarkiisa. Qoyaan eygii kugu taabta waa laga qubaystaa, aabbaha baa la leeyahay. Nacalada baa aabbahaa iyo awowgaaba ku taalla, waana la kaftamaysaa dadka. Qoyaan eygii kugu taabta waa laga qubaystaa. Waa quman yihiin wiilashii qaybta guud diiday oo ku yidhi midgaan baa tahay. Naclad baa aabbahaa ku taale. Qumanyadii galabo maalinkay dhabarka kugu qaaday hee maalintii ku soo qabanayeen ee lagu qubeehaayey naga qaada waa tii la dhahay oo qalowlaha u tuura ilaa midgaan baa ku dhashay. Nacallaa aabbahaa ku yaale gubgubka lahaaye. Aabbahaa gubgubka lahaa xaaraan buu ahaaye, ilaa xalaal kuma dhaleen. Qofka waxa akriyayo gabdhaha caayayey public ku caayayey waxaasaa lagu leeyahay. Naga qaada waa tii la dhahay oo qalowlaha u tuura. Qabiltu hooyadii nimaan la dhihin kayr ma keenaayo. Waa adiga iyo aabbaha iyo waxaad ka dhalatayba. Khaniis yow khaniis ku dhalay. Addoon baa waxaa kugu tilmaamaysa. Hadda anaga af ku kala qaada ka war. Yaa ibnulmakhnuud wiilashii gabayada ahaa markay gabayada afka ku kala qaadaan ka war. Xaggee maraysaa? Nacalatulla caleyk. Qabiltu hooyadii nimaan la dhihin khayr ma keenaayo.
Nimankiini reer Hagar Isaaq aa qabsaday oo ku qayilow haaya. Ma aqaan midkii lagu qaldamo oo laga qaniimaysto. Ma dhibaanka qaarkoo yaraad isku qalantiin, ma dhibaanka qaarkoo yar ayagoo dhextaa mahalaan dheeraha barta reer Kulbeerka reer Roglaayo kuuma qalmaan. Ma dhimaanka qaarkoo yaraa isu qalantiin. Qabiil jira haddaad tahay Isaaq kuma qafaasheen. Odayaalka qaarkood xabsiga laguma qaadeen. Oo raggiinna qaabka daran lama khafaasheen. Sida qaabilka xoolaha la iska qaataa kulahaa. Raggiinnina Isaaqaa qabsaday oo ku qayilow haaya. Qurux darro wixii looga tegey aad ku qaran weyday, qabow iyo kulayl waxaan lahayn oo qurmaa tahay. Haye, qarka ha uga joogsan, sharciga lama khilaafee. Reer Hagar dameer malab sida oon qaadi karin waaye. Qarankana ma raacdaan, waxbana ma soo qabsoom, waxbana ma kuuma qabsoomaan. Kayrkii adduunyada dhan aqoofa lagaa saaray. Qarni guur waxaa ila noqday oo ila qaraaraaday hee. Qaaraddaan ku nool lahay dadkii qaaliga ahaaday yay noqdeen. Soomaali qaybteed dadkii lagu qiyaasaayey. Quwad weyne Gaal Jecel haddaad qadab xun gaars, Gaal Jecel baa kuu xanaaqay. Nacalad baa hooyadaa iyo aabbahaaba ku taalle haddii wiil Daarooda ama Harti ku dharbaxeeya marka mag baa lagaa bixinaya. Lagaa bixin maya mag. Makhnuud yahow makhnuud ku dhalay. Yaa ibnulmakhnuud inay midgaanow firi. Quwad weyne Gaal Jecel adaa qadab xun gaarsiiyey. Taas waxaan ka soo qaaday oon uga qancaa aniga hee qoyaan eygii kugu taabta waa laga qubaystaa. Igahoo khaniis yahow gabay kharaarkiisa. Waxaasaa horis u ah. Waxaasaa aabbaha loogu horinayaa gabayga. Khaniis yahow 90 khaniis ka dhashay. Gugundhabe ga qaaliga ah waa khadarin weysay qashin yahow quraanyow garre kulama qowlaayo. Quraanyowga oo garraha ah ma kula qoolaayo. Saasaa aabbaha loola hadli jiray. Markaasaad wiil Majeerteena oo halkaa maraya oo laandheera ah oo adigiyo aabbahaaba midgaan midgaana dhashay kuu yaqaana oo aan sharaf iyo magac midna lahayn baad la soo aadaysaa futo qurmuun. Khaniis yahow 90 khaniis ku dhalay ma aabbaha ugu qubaysid? Xoogga aad ku luminaysid, energy aad ku luminaysid, Majeerteen iyo han aad waxuga sheegaysid, maad aabbahaaga aad aragtay farxumays ugu qubaysid? Maxaad ugu quban weyda aabbaha? Kii ku dhalay inaad ugu qubaysay ahayd makhnuud yahow makhnuud ku dhalay. Waad aragtay farxumada ka muuqataa. War ma anoo saa aabbahay u egyahan hadli lahaa dhex imaan lahaa. Oo jareer u gabyasa weliba. War ukaada waxaan u shirayaaba, waxaan basaarayaa, u daarayaaba gabaygii oo khaniiskii oo tirinaya. Kii isaga ahaa oo tiriyow haaya aanba sheegaaba, baaba idiin sheegayaaba. Haye. Adiga marka nasabnimo xumo iyo daalid iyo foolxumo iyo sharaf xumo iyo qaymo xumo aabbahaa bay ka muuqataa. Aday kaa muuqataa oo sarqaannimadaada iyo qaabdarradaada iyo foolxumadaada iyo waxa hadda ku haysto dadku arkayaan oo miiran ah. War Majeerteenkuniyo waa qaran halkaasay taagan yihiin, go'aan bay gaaraan. Say ayagu u dhaqmaan baana loola dhaqmaa. Qolkaagu soo qolkii cadaabaa maaha suu ahaa. Adaa hadda cadaabkii ku jira cagaha la galay, aabbahaaga aan qubayska aqoon, adigaagaan sarqaankaana waa looga dhaansanayaa iyo qabiilkan baha galabo aad ka dhalatay xaggee gelaysaa marka? Waa lagaa xishooday, waa lagaa aamusay, dad baa noo yimid sharaf iyo magac leh, waxaa layni aho amaan dadkaasi nooma qalmaana daayey. Adigii baa futada soo dhiganaya, igeliya igeliya, aabaheyna khaniis baana khaniis baana. Inta lagu geliyaa adigay iyo khaniisadii midgaantaada ku dhashay baa laga dhaansanaya. Yaa kaa celinaya marka? Afxumada noocaan doonaan u dhigaa una aqaanaa. Laakiin dee wiil Majeerteenoo nasabnimo sheeganayaanahay. Adiguna midgaan uraya oo midgaana dhisay baa tahay. Haddaan midgaani ku dhalin aabbahaasaa uma ekaadeen walle iyo billey talle aan arkay. Gafuurka aad moodid awr awrtu cunaanoo koran ah oo aan xasaw xaniya lahayn. Qow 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 qow. Waryaa wiil yar ahaa may kula qaatay. Wuxuu ku yidhi waniyow laandheerannimada nooca kana baldhigayso waxa adiga ku haysta iyo waxa maanta aniga haysta. Ceebta iyo hoogga iyo ba'a ku haysta, there is no way anigu aan adiga kaala hadli kara buu ku yidhi. Haye. Nasabnimadaadu meel ay joogto ma leh, taariikhda qoran ee maanta taalla war anigu dhegayso.
Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi baa niman Maxamuud Garaad waxba aana gaarsiinin, hal eray aan odhanayn, xataa Faarax Garaad kalena waxba odhanayn ilaa aan arko in aad soo gelisid meesha. Adiga iyo aabbaha iyo waxaan midgaanta u dhashay baan ka dhaansanaya. Hagarka aad sheegatid baan ka dhaansanayaa keli ah. Intaad adduunka nooleedeenna dumar baad la googoosanayseen, ma silsilad dhan oo dumar aha idiin furantay saddexdiinna abwaaniyo adigaba aabbahaaba khaniis yahow khaniis ku dhalay. Silsilad dhan oo dumar keliya lagu caayayaa idiin furan. Afartiinnii saqajaan ee Ilaahay idinka abuuray wey. Bal qabiilka keliya ee silsilad dhan u furantay oo gabarcay ah baa tahay waryaa. Kama hadalay, halkaasaan ka maraa. Nacallaa khaniiska aabbaha dhalay ku yaalla Faaraxta waxaa ka mid ah Samatar Baxnaanka aad ku fahamtid baa ka mid ah, oo Aadan Carab baa ka mid ah, oo kii anigoo arkaya waddada ayrigoo maray kiin ahaa baa ka mid ah. Saddexdooda waxaa u furantay gabarcay gabay ah oo silsiladaho saa u taxan. Dad baa marka maanta waxay la yaabayaan, war qofka kan muxuu yahay gabdhaha iyo cayda iyo waxaan ku wadaa ayadii oo tirsan oo tix ah baalaa kaaga akrinaya oo Ilaahay weynaa waaxidkaagu ogyahay bun inaanan kaga dhimayn, bun anoon kaga dhimayn. Waa wixii adigu aad ka dhalatay weeye. Aabbahana jareer baa u gabyaysa, yaad sharaf iyo magac leedahay. Marka Dhulbaanta kalaan kuu caayaa marka, wallaahi bilaahi tallaahi baan loo caayayn xataa inaan cid kale loo taabanayn. Adiga iyo aabbaha iyo dameer ku dhalayo dabargoosyada lahaayo meel walba amood orgo orgodu dhabaan, waryaa orgo orgodu dhabaan buu ogyahay, orgo orgodu orgodu dhabaan waa seenyoon yahay. Orgi walba marka waa jar riyeeli kuma jiraan. Marka orgi walba iska saarana markaasu wash wash hareeraha labadaa golgolood buu madoobaa, sida aabbaha buu madoobaadaa. Khaniis yahow 90 khaniis ka dhashay, golgolaha aabbahaa madow yahay. Maad isaga u qubaysid, ma dhar uu gadid, ma cunto uu gadid. Halkaas wuxuu ku qaadanaya caqaartaada inta lasii ilaada wax akhri, waxaasoo miran buu akhriyaa. Gaal jecel gariya boor mar haddii talkay guudka wada socday oo ay sida gashaantida guur u sugayaanba buu leeyahay. Qarniga maantaya nacallaa nacaladii ku dhashay ku yaale see aniga ila kabsantaa marka laandheera laandheera dhalay adduunyada amar bixinaya keliya one minute amar bixinaya odhanaya "Stop everybody" odhanaya baad dhex hordaysaa. Qooq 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 qiiqdaan iyo qacdaan baa inta lagaa yeersiiyaa aabbahaagii midgaantu dhashay iyo midgaantii galaba ahaayo ayadaa ahayd iyo adigaagaan meesha saaran oo cadaab inuu cid gelin kara aaminsan. Wallaahi bilaahi tallaahi cadaab baa inta cagaha lagugu xiro.
Waayahay, waayahay, waayahay,
War muud galde 30 ey ey 32 weeye, ey 32 weeye. Muud galniyo maana gaaran ugu.
20-ka daqiiqo.
Way kaa dhacday, way kaa dhacday.
Muud gal, muud galniyo 32 weeye.
14 buu ka soo qaaday dee, 2 daqiiqa u dhimanaade.
Muud gal adeer, muud gal.
14 buu ka soo qaaday, 34 bay 20 kaga dhacayaan.
35 baan dhigayaa haddana, 15 baan dhigayaa adeer.
Waayahay, dhiga sida.
Dhegaysa marka, anaa wasaya baha Galabo, reer Galabo anaa wasaya iga celinaya. Ilaahay muslimkii baan ku dhaartay inaan xaggii xagga midna u dhaqaaqin. Nobody I'm going to wallaana dhinac kale u dhaqaaqin. Reer Hagar baan saarahay, sharaf xumada iyo magac xumada saaran keliya aan ku soconaya 12-ka caaway. Waryaa aabbahaana waa ooyaya, awgaana waa ooyaya, magaalada adigu aad joogtidna waa laga ooyaa. Khaniis iyo khaniis ku dhalay yaa kaa celinaya marka. Wiil baa inta may kula qaatay oo afar cod kuu daaray, afar cod buu kuu daaray. Reer Hagarow, hooggiyo ba aad qabtaan isfiiriyu yidhi keliya buu idinku yidhi. Walaa ii qabo.
Waayahay, waa u qabanayaa, waa u qabanayaa. 35 buu dhigayaa. Qaboojiye mudgal, qaboojiye mudgal. Waay mudgal, mudgal, qaboojiye. Shaashadda qolka garaaca, loofka yar inta ka horreeyana taabta. 400 ee qolka daawanaysa, looftaa taabta. Shaashadana garaaca. Loofka haddaad taabataan dadka codkooda si wacan baad maqlaysaan. Loofka inta ka horreysa taabta. Cabseed cari dhaaf waa arkaa, cabseed baa arkaa, oo dushaa baa arkaa. Taabta. Looftaa yar taabta. Si wacan baa meega maqlaysaan dad looftaa taabataan. Qofkii loofka taabta meega si wacan buu maqlayaa dadka kor jooga. Waayahay, aad iyo aad oo wada taabteen. Ha, lix qof, toddoba qof aa taabatay. Ay Haro siida.
War ma maqashaa? Ma maqashaa? Ma maqashaa?
Ha, siida.
Adeer gacaliya, marka adoo aabbahaana kaa yahay jareertu la gogoosanayso, jareertu la gogoosanayso, adiguna aad noocaan tahay, hooyadaan ayaydaana galabo tahay, galabo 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 galab jinni kuu dhac tii tiri markuu soo ag fadhiisay walaalkeed, alla waa walaashay galabo sayte gabbal jin kuu dhac wale waa galabto nin yaqaanayo arko adduunyada yimaado adoo ay hooyadaa taa ayadaana taa tahay oo midga ku abtirsanaya oo abtigaa u yahay midgaanka Dhibadda madaxeeda walaalkee abtigaa baa u yimid seedigiis, afar madax buu wataa oo dhibad madaxeeda madaxa halkaa u saaran garabkaa. Hogosh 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 hogosh, alla hoogayo ba'an he, alla waa walaashay galaabo. Gabal jinni kuu dhac bay tiri. Inta dhaqaaqday bay waxay u dhagashay, waxay dhagashay, waxay u gashay Arab oo kasoo ma garanaysaa adeer gacaliya. Marka nasabnimada iyo magaca aan leeyahay baan ku faanaya anugu, laandheernimadeydaan ku faanayaa, bannaan ku taagnahay, geesinimo ku leeyahay, wax walba ku odhan karaa. Haddaba xaggiyo xagga midna uma socdo, anaa saaran futadaada. Odaga aabbaha ee qubayska aan aqoon maba aadayaba, adaa anaa ku saaran. Daraad bay ahayd markii lalahaa war qofka kan sarqaanka hoo sarqaan ku dhalay qabiil ha u qabanina, ma jirto. Marka Dhulbaanto kale looma socdo, anaa saaran reer Hagar iyo midgahoodiiba iyo hoyoodba wasaya. Jareerkii baan la fuulayaa, wasayey baan la fuulayaa aabbaha. Maga fujin kartaa? Kii aabbahayaa jareerkii u gabiyeeyey baan anna waxaan odhanaya jareerka markiisa dhagaha ii qabo, anaa markaygaan wasayaay. Maga fujin kartaa? Waxaan dabargoys kalaho aabbaha sheeganayso meeshaan qubayska aqoon oo caqaarta la yidhahdaa ku cay dadka, adna noociyo kalaa tahay. Nasabadii aabbahaa iyo wixii ku dhalay wase. Maygaas caawa anaa u fadhiya unlimited, wallaahi bilaahi tallaahi waagaa igu baryaya intaana waa ku saaraanaya.
Waayahay, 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 unlimit, unlimit, aad yaa shaashada qolka garaaca, loofkana taabta, loofkana taabta. Waayahay, 20 daqiiqo ninkaasi saafiyo qaatay. Waxa weeye qolku waa dhexdhexaad, loofkaa taabta, aad iyo aad. Siida qawajiyow iyo 36deeda ka jiid, aad iyo aad. Beelasha hala xidho, loofka hala taabto, shaashada garaaca.
Way dhacday.
Ha. Siida qawajiyow kugu dhacday. Qawajiyo ma joogtaa?
Balaadhi balaadhi balaadhi.
Waaya, waaya. Qawajiyo ma joogtaa? Halo.
Waayahay, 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 waayahay. Naclatullah calayk, naclatullah calayk. War si fiican ma lay maqlaa?
Waa si toos ah. 38 kugu dhacday baad sugta, 38 kugu dhacday.
Waaya, 38daasaan ka qaadayaa.
Kugu dhacday kaadi. Shaashada qolka garaaca, aad iyo aad. Loofka taabta. Waayahay, waayahay. Caawa kandhi buu yidhi bilo ka degtay. Hal xase waa degay.
Nacladka naclad ku dhalay soo qabo.
Okay, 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 qawajiyo, okay, qawajiyo.
Hooyadaada gabsadahay ku yaal. Soo celi, soo celi. Soo saar hadda, soo saar right now, soo saar.
Okay, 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 qajibu joog saara. Hakada hadla ninkaa soo sarayo. Cilad farsamo ku dhici karta qofka. Xarada waa kuu soo diray. War loofka hala taabto, shaashadana xoogga hala saaro. Loofka yarada tukan 128 taabto. Qolka waa yar celinaysa.
Meesha soo saar ninkan. Soo saar, soo saar.
Waayahay, waayahay. Maaha. Waanu diray, waanu diray kaadi. Khadkaa ka yara xunay. Khadkaa ka yara xun maalmaaya waa u diray. Isgel daardiri. Xaalad xasanow daqiiqada lagu qabanayaa. 2 minute baan kuu qabanaynaa. Ilaa inta 40 ku dhacayso.
Dhulbahantan Dhulbahantan kelmad leeyahay.
Ready?
Muudka gal.
Oh, Maya, sii wada hadalna intuu maqan yahay ukaada mudka gal.
Waa hadlaysaa, Dhulbahantan kelmad leeyahay.
Mudgal qabajiyoona. Mudgal.
Waa kelmad baa leeyahay tolkaas.
Ay ay, ku soco, ku soco.
Dhulbahantow, hadhow aniga luuqayga ha soo wada gelina rabaayadda aabbihii hoose soo caawaano halkaa fadhiya ninkaas ima soo doonan, markhaati ka ahaada. Hadhow hay dhihina tolka daa qaboojiyo waa ka baxa.
Fadhiya ma soo doonanin.
Mudgal. Lacallaa waalidkii ku yaal. Yaa sawirkaa naga qaaday?
Warniyo sawirkan maxaa sawirkan aan ku qoslay Daahir Jibiyo. Sawirkan.
Aniga.
Mudgala dhammaantiin.
Billahi anaa barnaamij.
40-ka kugu dhacaysa. Qaboojiyo 40-ka kugu dhacaysa.
Waay, iyo 40 baan ka qaaday.
Mudgala, mudgala. Ay kugu dhacday sii daa jiid.
Waayahay, bismillaahi araxmaani araxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya. Horta niyo waad aragtaan, waxaan rabaa Inaan Dhulbahanta mid idhaahdo, Dhulbahantow, hadhow idinkoo wada qaracana ha ii imaanin aniga. Maxaad ka rabtaa boqoradda Harti? Odaygan waa asaasa, odaygan waa kan, odaygan waxba ma kala oga. Isaga iyo hooyadiiba waa ka dhaansanayaa macal makhnuudkii makhnuudku dhalay ee beerka dumarku ay ugu jirtayoo isagoo ciilan Yaman waa ka dhaansanayaa. Haa, horta Xasan Walaxow soo dhowow, Xasan Walaxow soo dhowow. Ninkaas waad maqlaysiin, wuxuu yidhi waa kan aabbahaa, aabbahaa Qaboojiyo. Horta dhabayacoy, 2021-kii annagoo Club Housena joogna waxaad lahaydee Qaboojiyo aabbaha annagaa dilay. Hay, 2024-kana waxaad leedihiin aabbahaabaa gabyaya. Hor aabbaha wakaa masaajidka weyne Buuhoodloo dhex fadhiyaa niyo 26 BM iyo 40 taangi baa lagu waardiyeyaa. Sambuus laguma dilo, sabaayad laguma dilo, xafaayad looma xiro. 26 BM baa adeer lagu ilaaliyaa. Waxaan rabaa marka waxaad ku soo celcelisay maanta oo dhan kuwaan la kala guursan jirin hagagagagaga. Horta jareer hadday cidi ka hadlayso wakaa kaasi jareer ma yahay? Ninka ku baashiyeynaya sow Siidow ma aha? Khaniis yahow, khaniis ku dhalay ee labada khaniis iska dhashay. Taasina waa qodob. Waxaa tiri ma dhibaan.
Aa Qaboojiye xaggayga.
Soomaali ah oo aad looga yaqaano geyga Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanka loo yaqaano Puntland, waa Maxamed Faarax Daaci. Waxaan rabnaa halkan inuu maanta noogu duubo gabay taariikhda ka yar baxay oo xilli hore laba nin dhex maray, oo la rabo maanta in taariikhda dib loo geliyo ama rikorka dib loo geliyo. Gabaygaasoo anuu saan maqlay yaraantaydaan maqli jiray dhex maray nin la yidhaahdo Axmed Askar iyo nin la yidhaahdo Faarax.
Faarax Faradheer. Waxaa tidhi kuwa aan lala gabyin baad u gabaydeen. Bal cidda waxaan rabnaa inaanu ogaano kuwa aan la kala guursan jirin kuwa gabdhaha siiyey kow, kuwa aan lala gabyi jirin kuwa u gabiyey inaynu kala ogaanaanu rabnaa. Adigu waad khasbanaysaa qiyaas jareer soo gabiyee. War jareerta adaa af yaqaano, waa kuwa aad u dhunkanaysa nacalatullaa calay, laakiin adigu waa kan Dhageyso.
Dheer. Inaayahooda iyo inaayahooda saddexan iyo Soomaalida hadda qabiilkay aad u daneeyaan marka iyo qabiiladay kala ahaayeen isagaa nooga sheekayn doona. Taariikhdaas adoo noo soo koobhaya iyo gabayadaas ay isu dhaafsadeen nimankaasi isugu weerareen, bal noo bilow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Muumin, waa mahadsan tahay. Gabagan wuxuu ahaa taariikh dheer, ilaa 97-dii inuu ahaana waa u malaynayaa. Marka gabagaas wuxuu dhex maray ninka la yidhahdo Faarax Faradheer oo ah nin Maxamed Cumara iyo Maxamed Nuur Askar Cabdicolaad oo ah nin reer Kuudeer. Taariikhda nimankaa dhex martay waxay ahayd geel Axmed Nuur soo aroorsaday buu wuxuu ka shubtay ceelka liya Beyra oo ay joogaan niman Cumar Maxamuud oo reer Cali Maxameda. Geelii lacagtiisiibaa waxaa ka dhimanaatay lacag adigu 10 shilin. Wiilashii geeli bay geesaha ka istaageen oo ciiran geelu dareeri maayo 10-kii shilinaad na siisin maayo.
Waa garta.
Markii ay sidaa dhacday wuu soo kacay, magaaladuu soo galay. Faarax Faradheer oo nin ah ma odayaashii markaa meesha joogay yuu u yimid oo wuxuu oriyo lacagtiina hadda ma hayo, laakiin berri baan keenayaa geela dabayno wiilasha sida ceelka looga sii daayo. Faradheer waa diiday geelii inuu dabiinto, wiilashiina inay geela ka hor wareegaan waa diideen. Niman kale oo dadkii meesha joogay ah ayaa soo baxay, geeliina dabiintay iyo Axmed Nuur.
Axmed Nuur markaas wuxuu xisaab qaatay waagii hore nimanka la yidhaahdo reer Cigalle iyo reer Kuulbeer waxay ahaan jireen niman hiil iyo hoogu ka dhexeeyo, niman cadkoo ay cunaan qola cunto qolada kale aysan ka daba tegin. Axmed Nuur wuxuu u qaadan waayey 10kii shilin oo loo qabsaday, geeliisana loo horeeyey. Gabadhii isagoo u digaya reer Kuulbeer orana
Sii dhaafi, meel yar baan ka rabaa. Kuwa aan la kala guursan jirin baad maanta oo dhan kusoo celcelinaysaa, bal dhegeyso.
Kama caadiseen caawin iyo laa geelba ma yeelatay.
Waa gartay, Faradheer baa dhahaya.
Haa, Faradheer baa oranay. Agama kama caadiseen caawin iyo laa, cimaamadaha ma adkaadateen qaarda cayn yahay oo cawaagaana kuma soo fiseen ceelashaa gudub. Awal baana kaa caashiqeen caashe iyo lul, baana gabdha kaa guursanin oo xilligiila noqonaysa. Awal baana kaa caashiqeen caashe iyo lul, awal baysan cidaha kaaga jirin cagawadaadley. Haddaad cuurka reer leelkasiyo cido kale u meertay, maxaan codka kuu siinayaa? Macaqligay doorsan oo 10kii ay kuugu daysanayaan.
Gartay.
Axmed Nuur gabagii buu maqlay, afkuu la soo dhigay. Wuxuu yidhi: Faarax, codkii aadi tiri waa cilmi la'aan, waa caadadood Maxamed Cumar inay nacaayaan. Haa, Faarax, oo codkii aadi tiri waa cilmi la'aan oo ciradan ku saaran waa cawska oo kale, waxba kama cabbaan. Hadalladaad caawa leedahay ee culus iyo Hilowle yaa la tegay geeri reer Cumar. War hadda kadima wada caajisa laga carrawshaa burjila, hadda kadima wada caajisa yaa laga carrawshaa. Markay cidaha geystaan bay rakaa soo celceliyaan. Curdankii dhammeeye iyo raggii calanku saaraa, ceelkii biyaha laga go iyo cawda darantii, cudud uma adwaayina naftaad kala cabsooteen. Ciddiisii nin gabareere kale ciil ka bixin waa jeer iyo cileeli ma ciddiina carar ku gar cileeli iyo casaama gawrac waxay ka jiraan halkaasi, waxay ka jiraan meeshii la Garowe.
Waa gartay.
Jeer iyo cileeli ma ciddiina carar ku gaareen, maxaad aniga ii ciidantaa? Waaba carareen buy Axmed. Cidba sini baan ogey yaa toxaw ka soo galay caska sheelan leh iyo rayda bulaad ku cadibnayde hawdkaas ku jiri jiray buu halkaa ka jira meesha la Garowe.
Waa gartay.
Cidba nin baan ogeyn baa toxaw ka soo galay caska sheelan leh iyo rayda bulaad ku cadibnayde. Casriga lama socotid iyo dayaxaan loo cayaartagay. War caashiq iyo guur waa horaa la iska caydbaxay. Waxaa calanku noo saariya ciidaha kaawe caana waxana curadka daro caadadii xumay baa adiga kuu cimaamadane. Caada la gooya, cara Ilaahay bay leedahay, cara Ilaahay xaggee ka leedahay? Caadadii xumayd baa adiga kuu cimaamadane, kuwaana cadar carruurta si daaciga.
Kuwanay wuxuu yiri kuwanay cigala carruurta u sidaa cadar soo ma aha. Midgaan yahow, midgaan ku dhalay, haddabay dhegeyso. Taas waa taa caawoo dhan nyaanyanyanyanyanya. Midda kale, inaad madhibaan la gabaydaan oo waxa weeye ree Kulbeer la googoosataan, tanaa idin baday. Tan maaragta, ilaan qofku markuu gabi karo oo waxa weeye uu sugaan curin karo, inaadeer lama googoosto madhibaanka iyo dadkan. Waa kan.
Qaboobey ku daashoodayba adduun oo meel baxdood hodan ku tahay heel looga tumay ilmaadeertood u heesaysa hariyo leyl waaridkood. Balaayo mara qurta ku saale oo waarid.
Allah hooyadaa ku yaal, nacallaa hooyadaa ku yaala. Haddaba maadaa naagnimo ka sheekayn kara? Maadaa naagnimo ka hadli kara? Naag yahow naagu dhalay, ninka intuu mara dumar xidhay iyo gorgoro dumar halkaa hoobalow hoobalow la fadhiya, mise nin Majeerteen ahay? Taasi waa taa muhiimadaan usoo daadega. Haddaba Majeerteenoo caawa dhiil baynu gelaynaa oo gorgortamaynaa. Waxaynu ku gorgortamaynaa reerkan Ogaadeen la yidhaahdeen maalin walba ka cararaysaanee aad igu caayaysaan qaboojiyow naga celi. Maxaad bixinaysaan? Imisaad ogashiinaad bixisaan? Anaa Ogaadeen iyo dhexirkooda iyo cagteeda dheer iyo haddii Ilaahay kuu idmaayo kii hadda halkaa fadhiyeyba anaa aakhiro u diraye. Imisaad bixinaysaan? Ilaan maalin walba saa laguma jiri karo. Waa markii labaad wareeca qaboojiyow iga qabo, qaboojiyow maduusha iga qabo, qaboojiyow maduusha aan idinka qabtee. Imisaad ogashihiin? Ii sheega, maxaad bixinaysaan? Waa inaan caawa dhiil kala galnaa.
Ilan maalin walba waxaad iigu soo ordaysaan oo waxa weeye iigu soo cabanaysaan waa Ogaadeen iyo Maduushaa iga qabo. War Maduushaa macal waxa weeye madaxweynihiisa, macal Jubbalantiisa, macal kilirkiisa shanaad ba anaa laalaabaye. Maxaad bixinaysaan? Imise lacagaad u gashiin? Waa inaad lacag bixisaan haddaad doonaysaa inaad ka qabto. Hadda fiiri, odaygaa markaan u imaanayey muud buu ku jiray, jubbutulo muusan odhan, ma hadlayn. Waan fadhiistay, waa laysku buuqbuuqay. Ina tukaan la hadlay, war ina tukow, qolka maamul baan ku idhi. Qab qaboojiyow, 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 aan kaa qabta haddaba naclad yow naclad ku dhalay, lacag bixi. Ilan ma hadli kartid, ma gabyi kartid, ma kalaami kartid. Inan yar oo asaagaayaa maalin walba idin caydhsanaya. Shalay anoo halkaa fadhiya mid yar oo futo buuran baa igu soo orday. Ayayaya, qaboojiyow iga qabo, qaboojiyow iga qabo. Saan ku iri fadhiiso, hooyadaa iyo iga qabo futada ka wasi, makhnuud iyo makhnuud ku dhala. Hay, istaagaan ka ridi, ilaa hadda xataa lama hayo. Qalbadaa ku jabtay. Qaboojiye Dhulbahanto, ma xaq waa inuu caruurta yaryarka qabto? Ma adigii baanu caawa ku haynaa. Hanada Xasan Walaxey, Xasan maxaa lagu yidhaahdaa? Heblaaye Xasan Walax baa lagu yidhaahdaa adiga. Cabdi Ciisaata, Cabdi Ciisena Allah u naxariistee, ninkii Maxamed Siyaad Barre bay bariiska ka dhadhamin jireen. Adigu buuggaba kuma taalid, xoola waxaad ka dhaqataa idaha. Midda kale, anigu waxaan kala yaabay Majeerteenka. Mid baan hadda ka hor la kaftama, sariirtiisu iigu qabta qaboojiyo.